Xagga sare, halka proton keliya uu ku jiro, waxaa ku wada jira proton iyo neutron labadaba, proton plus neutron. Waana dhab ahaan isbeddelku halka uu ka imanayo oo ah neutronada xagga sare ku jira. Iiraan iyo Israa'iil waxay isku haystaan hub nuclear ah samaysanaya iyo samaysan maysid. Iiraaniyiintu way doonayaan, Israa'iiliyiintuna way ka soo horjeedaan. Balse dad badan ayaa jira oo fahamsan waxa laysku haysto waxay yihiin. Hore haddii aad dugsi sare soo dhigatay, waad u maqashay uranium oo ah macdanta laga sameeyo hubka nuclearka. Maadada chemistryga ayaynu ku eegi doonaa bal qaababka kala duwan ee ay leedahay iyo sida nuclear lafteeda loogu diyaariyo. Haddii aad soo dhigatay chemistry, haddii aad soo dhigatay, waxay u badan tahay in aad soo dhigatay uranium. Uranium waxa weeye curyaha 92aad ee periodic tableka. Periodic tableku waa jaantus lagu ururiyo curiyayaasha kala duwan ee caalamka jira, kaasi oo joogutax iyo jiifutax labadaba leh. Balse sidoo kale halka hoose ee periodic tableka waxaa isaguna qeyb ka ah curiyayaal kale oo ay ka mid tahay maadada aynu iminka ka hadlayno ee U ama uranium. Xarafkaasi U oo marka lasoo gaabiyo noqonaya xarafka loo soo gaabinayo uranium, hoosta waxa ay ku leedahay 92, xagga sarena waxay ku leedahay 234. Balse tanoo keliya ma aha midda keliya ee aynu ku eegi doono curyaha uranium. Sharaxaad kale ayaynu u geli doonaa oo aynu ku sharaxayno curyaha laftiisa. Nambarka hoose ee halkan yaalla waa midka muujiya halka ay periodic tableka ka dhacdo, waxaana loo yaqaanaa atomic number. Atomic number waa nambarka haysta tirada ay ka kooban tahay. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa proton number. Xagga sare isagana waxaa loo yaqaanaa waa atomic, laakiin waa atomic mass. Atomic mass. Xagga sare halka proton keliya uu ku jiro, waxaa ku wada jira proton iyo neutron labadaba, proton plus neutron. Waana dhab ahaan isbeddelku halka uu ka imanayo oo ah neutronada xagga sare ku jira ee laga yimaado proton numberka, maadaama 92-kani uu halkan ku jiro, neutronadaasi waa kuwa isbeddelka sameeyey. Sidaasi darteed U waxaa la heli karaa iyadoo 92-na oo afar 234 xagga sare ay tahay. Waxaa la heli karaa U oo 235-na, xagga hoose 92 tahay, iyo U oo xagga hoose 92 tahay, xagga sarena ay tahay 238. Balse ta ugu habboon ee laga sameeyo hubka nuclearku waa midda haysata 235. Haddaba si U looga dhigo ta ugu habboon ee loo adeegsado in nuclear laga sameeyo ee 235, waxay u baahan tahay in la mariyo dab aada u kulul oo warshado lagu diyaariyey, islamarkaana la kala miiro oo la kala shaandheeyo, la kala hufo oo la kala haadiyo. Taasi waa ta ugu habboon ee nuclearka laga diyaarin karo, waana sababta loo yidhaahdo waxaa la bacriminayaa macdanta uraniumta. Waxay u baahan tahay qalab badan iyo warshado iyo cilmi iyo aqoon badan oo loogu bedelayo uraniumtaas mid ay isticmaali karaan reactorada loo adeegsado hubka nuclearka ee iyagu ah kuwa dhab ahaan dhaqaajiya awoodda wax soo saarka tamarta nuclearka. Tamarta nuclearka waxaa loo adeegsan karaa waxyaabo badan. Qurub yar oo ka mida tamartaasi ayaa waxa uu shidi karaa magaalo dhan. Magaalooyinka waaweyn ee adduunka qaar badan oo ka mid a waxaa shida tamarta nuclearka, taasi oo lagu farsameeyey habkan aynu soo xusnay oo kale, islamarkaana waxaa loo adeegsadaa habab nabadgeliyo oo u wanaagsan deegaanka. Balse sidoo kale hubka nuclearka waxaa loo adeegsan karaa dhanka dagaalka, iyadoo si fudud haddii heerkan uu soo gaadho loogu bedeli karo hub la adeegsan karo. Waxaanu halis gelin karaa nafaha aadamaha oo dhan, taasi oo haddii waddan ka mida dalalka adduunka ee haysta hubkan halista badan u adeegsado, is-aaminka adduunku faraha ka baxayo, oo ay u badan tahay in wadamada adduunku ay markaasi isku bilaabaan, Ilaahay kama dhige. Haddaba Iiraan waxa ay ku guda jirtay sidii ay u kala huf iyo haadin lahayd macdantaasi uraniumta.
Islamarkaana ay u bacramin lahayd si ay ugu beddesho tamarta nuclearka. Balse Israa'iil iyo dalalka reer galbeedka oo Maraykanka iyo xulafadiisu ay ugu horeeyaan ayaa u arkay haddii haysashada hubka nuclearka ah Iiraan uu gacanta u galo ay halis ku tahay nabadgelyadooda, inkastoo iyadu ku andacoonayso in tamartan soo saaristeeda ay u adeegsanayso arrimo nabadgelyo iyo ammaan darteed oo dhanka horumarka la xidhiidha. Waana sababta Israa'iil ugu bilowday inay burburiso goobihii lagu bacriminayay, islamarkaana hawsha uraniumta lagu sii hagaajinayay xarumo badan oo ku yaala dalkaasi. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta wariye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.